Allah u naxariistee, magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday islamarkaana lagu aasay Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale oo 50kii sane u dambeeyey kasoo shaqeynaya booliiska qeybihiisa kala duwan. Mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho uu ku xanuunsanayay ayuu ku geeriyooday, iyadoo ugu dambeyntiina maanta lagu aasay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Aaska Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo Indha Qarshe Maxamed Daahir Dhagacaleen, Doctor Dasuuqi oo hore xildhibaan usoo noqday, guddoomiyaha degmada Kaxda iyo sidoo kale guddoomiyihii hore Kaxda, mas-uuliyiin iyo sidoo kale ehelada Allah u naxariistee marxuum Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale. 50kii sane u dambeeyey xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay booliiska, isagoo lagu xasuusto muddadaasi in shaqooyinka uu qabanayay ay ahaayeen kuwo la taaban karo oo lagu xasuusto. Waxaana ka mid ahaa inuu soo noqday taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha taraafikada gobolka Banaadir iyo sidoo kale afhayeenka booliiska gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee iyagu kasoo qayb galay aaska jenaraalka Allah u naxariistee ayaa iyagu waxa ay tusaale iyo sidoo kale taariikhba ka sheegeen wixii ay ka yaqaaneen Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale. Ehelada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa iyagu kasoo qayb galay tacsida Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale ayaa iyagu waxa ay tilmaameen inuu ahaa shaqsi daacad u ah dalkiisa iyo sidoo kale in uu ahaa shaqsi wax badan isagu kasoo qabtay dowladnimada dalka, maadaama 50kii sane uu dambeeyey uu ku jiray booliiska Soomaaliya islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay. Waxayna Alla uga rajeeyeen ee u baryeen in Jannatul Firdowsa uu geliyo, maadaama uu ahaa Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale shaqsi isagu ku suntanaa howlihii uu soo qabtay cadaaladii sidoo kale hufnaan.
Qofka qiyaasta bini aadamka waxaa laga qiyaas qaadan karaa jinaasada Ilaahay uu u qadaro. Qof kasta ma heli karo. Qof walba wixii Ilaahay markuu uu 43 caloosha hooyadiis ku jiray wixii la qadaray ayuu Ilaahay ficilkeedana tusayaa. Maxamed Cumar waxaan u haysanaa inuu yahay ehelu khayr. Waa ninka keliya oo isku fasiri jiray xadiiska iyo aayadda iyo cilmiga booliiska isku fasiri jiru ahaa oo isa saari jiray. Oo aayaddii u dambayso hadda uu sheekh sheegayey waa duuban tahay, habeen dhaweytaan YouTube-ka ka fiirsanayey, YouTube-kay ku jirtaa. Halkaas waxaa kaaga cad inuu ehlu khayr ahay Maxamed. Siduu Doctor Ibraahim u sheegay, ilmihiisa caawa guri kama dhexlahayaan, waxay ka dhexlayaan dadkii uu ixsaanka u sameeyey. Waxaad ogaan kartaan waxyaabaha ugu xasuusta badan ilmihiisa inay tabaan waxaa ka weyn oo caawa galabta tabaya saaxiibbadii uu ku lahay oo aan booliiska ahayna, ummadda Soomaaliyeed dhan ka kooban. Sidaas daraaddeed Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khayrka aan u rajaynayno, maxaa yeelay salawaatullahi calayhi ayaa lasoo hormariyey laba mayd. Mid waxaa waaye mid Ilaahay baar waa Ilaahay naguma keenee laga cabanayay oo lalahaa war ninkii hebel ahay miyaa dhintay? Kaas Ilaahay naga qabtay, salawaatullahi calayhi waa sadaqtu yiri. Mid wajabaduu yiri. Mid kalea la soo marsiiyey, waxaa la war ninkii hebel ama xaafadda ka baxay, innaa lilaahi wa innaa ilaihi, war nalkeediyaa damey, wajabaduu yiri. Labadiiba waxaa lagu cabilay ummaddan, ummadda Ilaahay arladan ayadaa khaliifka ah, Ilaahay khaliif ka dhigay. Waad garanaysaan waxa waa markay ku yidhaahdaan waxa saas Soomaalidan ay yidhaahdaan deriskaaga waa ilaalo aan lagu dirsanin. Qofka wixii Ilaahay uu ku makhraati furay addoommadaas ayaa Ilaahay agtiisa ooga horreeya.
Annagu waxaan hadda hortiina ka caddaynayaa, anagoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu raalli ka ahay Maxamed Yuusuf Cumar. Ilaahayna waxaan u weydiisanaynaa inuu Ilaahay raalli ka noqdo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Jenaraalka uu doctoorku ka hadlay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna waa sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo, booliskii Soomaaliyeed Allaha ka siiyo, gaar ahaan dadka ahalkiisa ohoo dadkan taagani ay kow ka yihiin Allaha ka siiyo, carruurtiisii iyo zawjaadkiisii iyo Allaha ka siiyo sabir. Annaga waan murgaynaa, ishu way ilmayn, qalbiguna wuu murgi, laakiin Ilaahay wax raalli geliye mooye wax kale dhihi mayno oo u dhihi mayno isaga dartii. Waxaan leenahay Ilaahay oo u naxariiso. Waxaa sugan axaadiista rasuulka, ruuxu meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku dhintay ruuxa mu'minkaa inta u dhaxaysa, markii sidii doctoorku uu sheegahayey uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista u bilaabo oo cadaabulqabriga laga nabadgelinayo, waasicinta qabrigu inuu intaa gaadhayo, meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku nafbaxay uu ku dhintay inta u dhaxaysa in la eg waasicinteedu inay u gaadhayso. Taasna waa bishaaraan isleenahay. Sidaa uu doctoorku sheegay baan ku naqiinay annaguna inuu nin ahlu sakhaawa oo deeqsi ah inuu ahaa, aflagaade iyo aflulatanimaan lahayn inuu ahaa, oo carabkiisa ay ka nabadgalaan dadka muslimiintiihi, inuu nin sheekha ahaa baan ogahay. Maalin aniga oo u socda isaga arrin ugu socda ayaan isagoo siminaar booliiska siinaya u tegey. Sharxii uu ka bixiyey yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu oo booliiska uu kula hadlayey, ilaan akhbaar baa u timaada, iyaguna way ku howlgalaan. Marka aad bay runtii waxaan is idhi adigoon hadda ka hor arkin aayaddaa maqlin ayay la mid tahay baan is idhi sharxii uu ka bixinayey. Waxaan leenahay marka Ilaahay raxmaddiisa Allaha siiyo, Allaha siiyo sabir iyo iimaanna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii ahalka ahaa Allaha ka siiyo.
Soomaalina markaan anigu uga tacsiyeeno, aan isu tacwiyeyno carruurtuu ka tegey iyo xaaskiisii iyo walaaladii iyo annaga oo walaaladii ah kale iyo intii qaraabo ah, Soomaali o dhan baan uga tacsiyeynayn. Maxaa jira, nin qaran buu ahaa ninkaas, nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin booliiska Soomaaliyeed wuxuu ahaa symbol ama ramzi u ah buu ahaa, symbol buu ahaa, marjic maahane symbol buu ahaa. Bilaysba haddii la yidhaahdo madaale in la sheega waayo. Innagu gaalo ma nihin, marka taallo laysu dhisay iyo waxaas waxba ma taraan, waana dhaqan gaalaad. Ma raba in taallo loo dhiso, ma rabo. Haddii la yidhaahdo hataa loo dhiso, anigu waan ka soo horjeedsanayaa. Taallo waxba ma tarto, waa dhaqan gaalaad. Laakiin waxaa weeyaan isaga oo kale wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin weeye, oo waxaa la rabaa in taariikhda lagu sheego oo carruurta loo dhigo oo iskuullada lagu dhigo dadka halyeeyada isaga oo kale ah. Meeshaas ayuu leeyahay iyo duco ayuu leeyahay.
Maxamed Cabdi Xasan, 5 Somali TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.